Waxaa maanta si mug iyo miisaanla loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iibaan Darawal. Taageerayaal tiro badan oo soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay ayaa taagnaa shaaracyada magaalada Laascaanood. Intaa kadibna waxay u gelbiyeen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo kulan ballaadhan uu gudoomiyuhu kula qaatay taageerayaashiisa Hotel Tayo, halkaasoo uu uga mahad celiyey.
Guddoomiyihii ururka Horseed Cabdilaahi Darawal oo awowgeena sacabka sacabka.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay weynaa waaxidka ina abuurtay baa mahaddaa iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka sida fiican ee hagarta leh u soo noo ajiibay munaasabaddan sharafta leh. Xisbiga horta waa Horseed. Horseed muxuu Horseed ka yahay xisbigu? Horseed waa horseedaha barwaaqada, horseedaha nabadgelyada, horseedaha wax walba. Waxaa weeye aad baad u mahadsan tihiin.
Shacabka waxaan u mahad celinayaa, shacabka Baraarug iyo shacabka Horseed. Waxa weeye aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta wacan ee waxa weeyaan aad qabanqaabiseen.
Waxaannu doonaynaa in aannu beddello habkaas, in laga guuro oo reer hebel iyo reer hebel laga guuro. Waxaanu rabnaa inaannu ka guurro waxa. Sidaa daraaddeed reer awowgay waxa aan ka codsanayaa oo aan ku gubaabinayaa in ay ninkaana la dhisaan.
Malaynayaa aad iyo aad baan inaan idinla kulmo oo arintiinna is hortaago awoyaashee, aad baan ugu faraxsanay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad idinku maqaldaqayaa soo dhoweynta qiimaha lahayd ee aanagaga hor timaadeen 20-ka kilomitir. Aad iyo aad baa mid ka weyn waana filayay, wax la yaab layguma aha, wax la yaab layguma aha. Waan filayey iyada iyo mid ka weynba waan filayey in laygu soo dhaweeyo, waayo wax badan baanu gobolka soo wada shaqaynay. Dhallinyaradan iminkay soo dhoweysay dhowaan baanu isbarannay. Waxaa laga yaabaa inaynaan aqoon badan bay lahayn, laakiin raggii aanu isla soo daalnay way noo dambeeyaan, way joogaan, waanaanu isarki doonaa ilaa berrito haddii Alla idhaa. Waxaan idiin sheegayaa, annagu dee hawshan u nimi idiin sheegi mayna, waa ogtihiin. Berrito waxaa jira madax taabashadii oo inuu nimi. Dee berrito iyo nin walba wuxuu dad keeni kara un baynu isugu imanaynaa garoonka. Wax badanna ciyaarna way dambaysaa, ma aha intan maxaa la yidhaha ciyaarta siyaasadda ee aynu gelayna ee inaga horraysaa ma aha intan. Intan waa intii u sahlanayd. Tartankii baa iman iyo ololayaashii iyo waxaasoo dhan. In badan baynu wada joogi, in badan baynu isdhex joogi, in badan baynu danaheenna ka wada sheekaysan. Marka waxaan rajaynayaa berina in Ilaahay guul inoogu dhammeeyo inaanu meeshaa isugu nimaadno. Mar labaad waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo aad iyo aad u xoojinaya inaan idinka mahadnaqo wakhtigiinna siiseen inaan 20 kilomitir iga hor timaadaan igu soo dhoweysaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.